Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 11-ka bisha shanaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka madaxweyne Joe Biden oo soo jeediyey qorshe cusub uu doonayo inuu ku adkeeyo dadka magangelya doonka ah ee hadda kadib doonaya in Maraykanka ay kasoo galaan dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Haddaba qorshahaasi cusub muxuu yahay? Markhaati furkii haweeneydii sheegtay in Trump iyo iyada ay fal galmaha u dhex maray 18 sano ka hor, oo maalmihii Talaadadii iyo Khamiistii maxkamadda uga socota Trump Manhattan ee New York lasoo hor istaajiyey, maxay sheegtay? Maxayse sidoo kale ay weydiiyeen qareenada Trump difaacaya? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxkamadda hadda Trump u socota ayaa la filayaa inay noqoto tan keliya ee Trump lagu soo oogo ka hor doorashada intaysan dhicin November. Arrimo kale oo kasoo baxay maxkamadihii kale ee Trump la filayay inay u bilowdaan oon raba sidoo kale inaan idinla wadaago, iyo gobolka Minnesota oo maanta calan cusub yeeshay, sidoo kale muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore aan ku hormaro maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa Khamiistii waxay soo jeediyeen hindise cusub ay doonayaan inay ku adkeeyaan dadka magangelyadoonka ah ee doonaya in ay wadanka kasoo galaan xadka Maraykanku uu la wadaago Mexico. Marka hore, qofka magangelyadoonka ah marka uu yimaado xadka, interviewga ugu horeeya oo lala yeelanayo waxa uu ahaa in qofkaasi uu sheego cabsi macquul ah, taasi oo wadankiisii uga soo cararay islamarkaana uusan ugu laaban karin. Markaasi kadib qofka interview ayaa laga qaadayay. Interviewgaasi kadib background check ayaa la marinayay. Kadib ballan maxkamadeed ayaa la siinayay oo wadanka ayaa lagu soo daynayay. Markaasi kadib garsoore maxkamadeed ayuu hortegayaa, isagoo ama qareen wato amaba aan qareen wadan mararka qaar. Kadib garsoorahaasi ayaa go'aan ka gaaraya kiiskiisa magangelya doonka. Haddaba hindisahan cusub ee maamulka madaxweyne Joe Biden Khamiistii uu soo jeediyey, islamarkaana la filayo in lagu dhawaaqo maalinta Isniinta ee soo socota, ayaa waxa uu yahay in ciidamada ama saraakiisha immigrationka ee xadka jooga ay awood u leeyihiin qofka ay u arkaan inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka wadanka Maraykanka iyo sidoo kalena in uu khatar ku yahay badqabka dadweynaha Maraykanka, in isla markaasiba halkaasi magangelyadiisa ay ku diidi karaan, halkaasina si degdeg ah loo tarxiili karo oo wadankii uu ka yimid loo tarxiili karo. Marka hindise lasoo jeediyey waayo wasaaradda amniga gudaha ay soo jeedisay, islamarkaana waxa ay sheegtay inay uga gol leedahay in la yareeyo dadka khatarta u keeni kara ammaanka qaranka ee wadanka Maraykanka. Waxaan ognahay dad soo galooti ah oo wadanka sharci darro ku joogay in ay Michigan iyo Georgia laba haweena ay ku dileen, qaarkood dhacay geysteen, qaarkood boolis ay dhibaato u geysteen. Marka qof kasta oo dembiile ah oo ciidamada xadka jooga ee saraakiisha immigrationka ay u arkaan inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka wadanka Maraykanka iyo badqabka dadka Maraykanka, islamarkiiba halkaasi ayaa magangelyadiisa xadka ayaa lagu diidaya interviewga ugu horeeyo. Sidaa darteedna halkaasi ayaa laga tarxiili karaa. Waxaana sidoo kalena arrintan ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqaysaa maalinta Isniinta ee soo socota ayay si rasmiya ay ugu dhawaaqaysaa. Marka saraakiisha immigrationka ee xadka joogo ayaa arrintaasi go'aan ka gaaraya. Marka waxaa la filayaa dowladduna inay Isniinta si rasmiya ugu dhawaaqdo. Dhinaca kale, haddii aan wax yar ka iraahdo, iyadoo ay dheerayd markhaati furkii haweeneyda Stormy Daniels oo sheegtay in iyada iyo Trump fal galmaha uu dhex maray sanadkii 2006-da, 18 sano ka hor, ayaa waxaa markhaati ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda Trump uga socota degmada Manhattan ee magaalada New York. Waxa ay faahfaahisay siday wax u dhaceen. Xitaa garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu dalbaday in aan laga hadlin arrimaha xubnaha taranka haweenka iyo ragga. Trump mararka qaar waxaa la arkayay marka haweeneydaasi Talaadadii ay markhaati furka ay sameynaysay isagoo qareenkiisa aan taabanaya oo dhahaya ka dhexgal. Waxyaabaha ay ku hadlaysay mararka qaar waxay ahaayeen waxyaabo si aadan looga yaqyaqsado. Waxay faahfaahisay kulankoodii, xilligii uu dhacay, hoteelka uu ka dhacay, qaabkii uu dhacay, dharkii uu Trump watay. Xitaa Trump inuu u sheegay isaga iyo xaaskiisa Melania inaysan isku qol seexan oo laba qol ay wada kala seexdaan, falkooda galmada inuu ahaa xitaa wax protection uusan lahayn oo Trump condom uusan wada. Waxyaabahaasi oo idil ayay faahfaahisay. Mararka qaar waxa ay ahayd markhaati furka ay sameynaysay waxyaabo dadka xeerbeegtida ee juryga dhagaysanayay ay si aad ah u dhuuxayeen. Marka waxa arrintaasi ay Trump ku noqotay mid fadeexada. Trump waxa uu leeyahay arrintaasi maba aysan dhicin, laakiin haddii aysan dhicin, qofkan sidoo u faahfaahinaya dharkii a wadatay, sidii ay wax u dhaceen, wadahadalkii idin dhex maray? In sidoo kale Trump markii ay ku kulmeen halkaasi Lake Tahoe, meesha golofka lagu ciyaaro, habeenkii uu yiri gabadhaasi ayaan rabaa inaan la kulmo, oo taleefanada ay kala qorteen oo ay wada xiriiri jireen. Markii dambe Trump doorashada uu ka qaybgalayay sanadkii 2016-kii Ayuu marka lacagta 130,000 oo dollar qareenkiisa ugu dhiibay si loo aamusiyo haweeneydaasi aysan u hadlin. Marka sidoo kalena Trump qareenadiisa ayaa su-aalo badan weydiiyey maalnimadii Khamiista ahayd oo cross examinationkii. Haweeneyda Trump qareenadiisa kamid a oo la yiraahdo Susan Necheles ayaa waxa ay waxyaabihii ay weydiisay kamid ahaa: arrintan magac iyo lacag ayaad ku raadinaysa soomaha in Trump arrintan aad ku eedeyso? Maya, ayay tiri, laakiin wax kasta oo aan sheegay ama aan qoray waxay ahaayeen wax run ah. Waxaa sidoo kale la weydiiyey Trump markii dacwadda lagu soo oogay waa dabaaldegtay, maxay ahayd sababta aad u dabaaldegtay? Waxay tiri: waxaan doonayay Trump in la xiro, oo arrintaasi xitaa juryga ay si aadahay u dhageysanayeen. Intii markhaati furkaasi labadii maalmood uu socday, waxaa qareenada Trump ay soo jeediyeen mistrial, in dacwadan gebi ahaanba la baabi'iyo maadaama waxyaaba aan loogu talagelin goobta laga sheegay. Laakiin garsooruhu arrintaasi waa uu ka diiday, waxa uuna yidhi kiiskan galmada ah iyo dacwadan Trump ku socota waa laba arrin oo kala duwan, marka waxba iskama quseeyaan. Stormy Daniels 7 saacadood ayaa su-aalo la weydiinaya labadii maalmood ee Talaadadii iyo Khamiistii, laakiin waxba waxa ay garsooruhu uu sheegay in arrintaasi ay suuragal ahayn, labadan kiisna aysan waxba iska qusaynin. Garsooruhu waxa uu sheegay qareenada Trump in inkiraada Trump uu inkirayo isaga iyo haweeneydan inaysan waxba dhexmarin ay istaajinayso xeerbeegtida meel ah in iyagu ay kala go'aansadaan yaa run sheegaya, yaase been sheegaya. Marka waxaa sidoo kalena ay sheegeen dacwadoogayaasha, Trump waa qofka keliya waxyaabaha ka dhacay qolkaas isaga haweenta sanadkii 2016-ka, waa 2006-da. Sidaa darteed ujeedadiisu waxay ahayd in haweeneydan uu aamusiyo sanadkii 2016-ka xilligii ololaha doorashada uu ka qaybgalaya. Marka markhaati fur waxa uu ahaa aada u muhiima, iyadoo sidoo kalena la filayo in maalinta Isniinta Michael Cohen, qareenkii Trump uu lacagta ugu dhiibay haweeneydan 130,000 oo dollara, in Isniinta lasoo hor istaajin doono maxkamadda. Waxaana ka hor uu garsooruhu ugu baaqay in Michael Cohen uu ka fogaado wax kasta oo ku saabsan kiiskan iyo sidoo kale arrimaha Trump. Michael Cohen baraha bulshada ayuu ku cambaaraya Trump. Buug hore waxa uu soo saaray Revenge la yiraahdo, iyadoo sidoo kalena la arkayay toddobaadkii hore isagoo funaanad Trump oo xabsi ku jira xiran. Sidaa darteed garsooruhu waxauu yidhi waa inaad ka fogaataa wax kasta oo ku saabsan kiiskan iyo Trump. Waxaana qareenada Trump ay soo jeedeen in gag order uu kusoo rogo sida Trump loogu soo rogay, uusan xeerbeegtida iyo dadka markhaatiyaasha Trump uusan ka hadli karin, laakiin garsooruhu waa uu diiday. Waxauu yidhi wax gag order kuma soo rogaya, laakiin dacwadoogayaasha ayuu waxuu weydiistay in ay sidoo kale la hadlaan Michael Cohen si uu uga fogaado wax kasta oo arrinta ku saabsan. Dacwadoogayaashu waxay yidhahdeen anagu qof markhaatiya ma xakamayn karno, laakiin waan u sheegaynaa in uu ka fogaado. Trump sidoo kale guulo ayaa toddobaadkan usoo hoyday maxkamadihii kale oo la filayay inay bilowdaan ka hor doorashada inta aysan dhicin November sanadkan dhammaadkiisa. Dacwadii uga socotay gobolka Georgia, waxaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Georgia ay ogolaatay in la dhageysto arrinta ku aadan in kiiska hogaaminta kiiskan laga saaro haweeneyda Fani Willis, oo lagu helay in iyada iyo mid kamid a dacwadoogayaasha kiiskaasi ay xiriir jacayl wada lahaayeen, walow markii bishii Maaj la dhageystay kiiskooda Nathan Wade oo xiriir la lahaa haweeneydan Fani Willis ee kiiskan hogaaminaysa uu iscasilay. Laakiin Trump iyo dadka la eedeysan waxay leeyihiin kiiskan siima hogaamin karto Fani Willis, waa in gebi ahaanba laga wareejiya. Marka waxay u muuqataa kiiskaasi Fulton County ee Georgia ka socdo oo faragelintii doorashada ah, Trump in kiiskaasi aan ay dacwadiisu aysan bilaaban karin ka hor doorashada. Kiiskii kale ee dukumentiyada sida sirta ee laga soo helay Mar-a-Lago oo la filayay 20-ka bishan in la dhageysto, garsooraha federaalka ee maxkamadaasi Aileen Cannon la yiraahdo si aan muddo aan la cayimin ayay kiiskaasi joojisay. Waxaana sidoo kalena ay soo saartay Talaadadii waraaq ka kooban shan bog oo ay ku leedahay kiiskan muddo ayaa la joojinayaa, sababtoo ah Trump maxkamad kale ayaa ku socota, suuragal ma ahan haddana inay mid kale ay ku bilaabato. Ayadana waxaa la filayaa kiiskaasi inuu dib u dhaco. Waxaan ognahay kiiskii kale oo isna DC uga socday in maxkamadda sare ay dhageysatay in xasaanad buuxda Trump la siiyo bishii hore 22-keedii, welina go'aan aysan kasoo saarin. Marka saddexdaasi kiis ee dacwad oo muhiima oo Trump ah ma dhici doonaan ka hor doorashooyinka sida hadda muuqata, sababtoo ah waxa doorashadii ka dhiman hadda 6 bilood, waana dib u dhac weyn ayaana sii gelaya. Sidoo kale kiiskii Trump lagu helay bishii March oo ahaa in ganacsigiisa hantidiisa inta ay joogto uu ka been sheegay oo New York oo lagu xukumay inuu bixiyo lacag gaaraysa 454 milyan, hadda garsoorihii Arthur Engoron oo kiiskaasi Trump ku helay ayaa isagana hadda baaritaan lagu sameynaya. Sababta baaritaanka loogu sameynaya waxaa laleeyahay waxuu talo aan la cayimin oo aan la sheegin waxa ay tahay uu ka helay qareen kale oo isaga magaciisa la yiraahdo Adam Letman Paley, islamarkaana Trump naceb. Qareenkaasi Trump ayuu necbaa, waxaana sidoo kale Uu ugu baaqay ayaa laleeyahay garsoore Arthur Engoron in ninkaasi uu xukumo. Marka waxaa laleeyahay ka hor inta uusan go-aanka ka gaarin kiiskii Trump, uusan xukumin lacagtaasi ku xukumin 3 sanan in wax ganacsi oo ka sameeyo New York uusan ku xukumin, ayaa qareen ay garsoore kale amaba qareen kale uu la tashtay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay arrintaasi ma ahan mid anshaxa ah. Sidaa darteed baaritaan ayaa hadda lagu sameynaya arrintaasina. Trump waxaa laga yaabaa in appeal uu ka qaato, islamarkaana arrintaasi dib loo bedelo. Marka ayadana waa arrin kale oo muhiima oo Trump usoo hoyatay. Gobolka Minnesota maanta calan cusub ayuu yeeshay, calankan aad arkaysaan oo lagu dhawaaqay, la ansixiyey dhammaadkii sanadkii hore ee December, dhammaadkii sanadkii hore. Waxaana maanta laga dejiyey calankii hore xarunta gobolka oo ciidamada National Guardka ayaa ka dejiyey, waana la duuduubay, waxaana la geeyey goobaha waxyaabaha taariikhiga lagu la dhigo, iyadoo in ka badan 100 sano calanka gobolka Minnesota ahaa. Calankan cusub waxaa xidigtu ay matalaysaa halkudhiga gobolka, iyadoo sidoo kalena light bluega na midabka bluega ee khafiifkana uu matalayo biyaha gobolka Minnesota uu matalayo, maadaama 10,000 Lakes gobolka Minnesota lagu naaneyso. Dark bluega sidoo kale waxa uu matalayaa midabka bluega ee darkga, waxuu matalayaa qaabka ay gobolka Minnesota ay u samaysan tahay, iyadoo sidoo kalena shaabada gobolkaasina la bedelayo, tii horena la dhigayo goobta waxyaabaha taariikhiga lagu xanaaneeyo. Calankan oo calanka maamul goboleedyada Soomaaliya midkee ayuu ogyahay? Bal dhinaca commentiga nagula wadaag. Gobolka Minnesotana calankaasi ayaa maanta laga bilaabo calankiisa rasmiga ah noqonaya oo xarumaha dowladda, dadka guryahooda, goobahooda ganacsiga ay ka taagan karaan, walow la leeyahay dad fara badan ayaa weli doorbidaya calankii hore inay sii haystaan oo midkan cusub dhaliilsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo.